Magac qabiila dowladnimo lagu qaataa la rabaa. Siyaasiyiintuna waxaa waa dadka markay caadifaynayaan qabiilay ku caadifeeyaan. Qabiilna ma rabaan siyaasiyiinta Soomaalidu, waxay rabaan ruux u sacbiyay rabaan, kii u sacbiya la jiraan ee qabiilkooda ma jeclo. Waxaas muddo dheeraan ka shaqaynaya aniga oon sheegayay. Maxaa jira, hadday jecel yihiin deegaanka ay qabiilkaasu degan yahay biyo sii lahaayeen, waxbarasho gey lahaayeen, caafimaad sii lahaayeen, ka shaqay lahaayeen, wanaagga qabiilka ka shaqay lahaayeen. Kama shaqeeyaane, qabiilka dhibkiisa ka shaqeeyaan oo askaray ka soo wataan, markaasay isku difaacayaan, markaasay dagaal sokeeye geliyaan, markaasay askarta ku dadkooda ku leedaa.
Gaf ma ku tahay darajooyinka ciidamada?
Dabcan waxay uga haawis soo madax noqonayaa xidigle, ayadoo saraakiil badan oo garaada waaweyn joogto oo mataqaanaa oo Soomaali oo meel kasta ka timid, in asaga la socdo oo asaga la yidhaahdo isaga keliya lagu kalsoon yahay si qabiilnimo ah, waxay ahayd runta khalad weyn waaye marka la fiirsho ciidanka wadajirkiisa iyo ciidamadiisa.
Yaa qaatay mas-uuliyadda in dagaalkii 7-7 Soomaaliya ku jabto?
Mas-uuliyad qof qaataba ma leh. Madaxdii maba dhihin, waxay yidhaahdeen madaxdii waa isku dayna, waarsaana la dirirta.
Waaya, ka soo laabta gudaha dagaalka oo ku soo laabta xuduudda, waxaan ahayn ma jireen oo heshiis Soomaaliya Etoobiya oo dagaalkaas inta la qoray oo ku kala hakaday mase ka soo baxayo ku ekaatay? Waaya, waxaa sheegtay in la qabiileeyey oo dowladnimada Soomaaliya laga dhigay qabiil dowladda ilaashanaya iyo qabaa'il kaloo laga ilaalinayo. 17-ka qabiilka aad sheegtay ma u badnaayeen, ma wada ahaayeen, qabaa'il kale ma ku jireen? Haddaad meeshaas bal isdul taagto. Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan taxanaha taariikhda Soomaaliya, xalaqadiisii sideedaad oo aan kaga hadlayno taariikhda Soomaaliya, in lagu ku gudbinayno taariikhda Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo aan ka soo bilownay dhalashadiisii, barbaaritaankii, waxbarashada, shaqada qaran, Sofiyeetka, soo laabashadiisii Soomaaliya. Intiini daawatay xalaqadii toddobaad, waxayna joogtay Soomaaliya oo gashay dagaalkii 77-kii Etoobiya, oo sida xalaqadaas aad ku daawateen daktarka uu sheegay in caadifad iyo go'aan caqli ahaan lagu gaarin, keenayna burburkii dowladnimada Soomaaliya, ciidankii in lagu soo jebiyo dagaalkaasi. Xalaqadan waxaan ku eegaynaa guuldaradii Etoobiya ka qabsatay Soomaaliya kadib maxaa inoo xigay. Kusoo dhowaada, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan barnaamijkan. Waxaan ugu talagalnay jiilka maanta in lagu baraarujiyo, bartaan, masdar u noqdo taariikhda dalkeenna. Doctor Cabdiraxmaan, waxaan kaaga mahad celinaynaa taxanahan quruxda badan ee taariikhda Soomaaliya oo weliba si fan ah ama farshaxan ah aan ugu gudbinayno taariikhdaada. Waxay noo joogtay ciidamadii qaranka Soomaaliya oo dagaalkii Etoobiya looga soo awood roonaaday, looga guulaystay. Madaxweyne Siyaad Barre oo abaanduulaha ciidamada ahaan oo ku dhawaaqay in dib looga soo laabto. Inta aanan u gelin kadib jabkii ciidamada Soomaaliya, dagaalkaasi Etoobiya ma ku faa'iiday mase way ku khasaartay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta dagaal mar kastaa khasaaro waaye. Maxaa jira, ummad dagaal gashayo wax sahlan ma aha, dhibaatada soo gaari karta oo amba ha ahaato dadka dhimanaya, amba dhibaatada gaaraysa dadka, ama burburka ku dhacaya. Wax weyn marka la fiirsho ayaa dagaalada ka dhasha. Laakiin mararka qaarkood si istaraatiiji marka loo fikiro, waxyaaba kaloo nataa'ij fiicanna mararka qaarkood dagaalada waa ay ka dhashaan. Marka dagaalkaas waxaan qiimeyntiisa runtii waxay u baahan tahay shaqo dheer ay u baahan tahay, laakiin waxaan ognahay oo la dhihi karaa dagaalkaas dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo ciidankeedii dagaalkaas kale iyo shacbiga Soomaaliyeed oo xamaaskaas qabay inay dhulkii dadka Soomaaliyeed deganaa ay soo ceshadaan oo Soomaali weyn qayb ka mid ah ay xaqiijiyaan. Arrintaasu waa noo hirgeli weysay. Maxaa jira, dagaalka aan galnay, dagaalka ciidankayna waa kusoo jabay. Ugu dambaystiina waxaa madaxweynihii uu amray ciidanku inay kasoo baxaan, muxuu ahaay, dhulkaas, dhulkay hore u qabsadeen, ay muddo dheer ay ku dagaalamayeen, ay ku haminayeen inay qayb weyn oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay xoreeyeen. Waa kasoo baxeen ciidankii, xuduudday kusoo noqdeen. Marka waxaa soo noqday ciidan niyad jabsan, waxaa soo noqday ciidan dhaawac ah, dhimasho iyo dhaawac aad iyo aad u fara badan.
Caruur badanaa ku agoontowday, hooyooyin badanaa ku waayay nimankoodii ku waayey, waxaa ku waayay qaxooti fara badan ayaa dalka ku soo noqday. Dhaqaalihii nala sii jiro oo adduunyada lagu kaalmay jirta ayaa hoos u dhacay. Dhaqaalihii dalka runtii kulligiis hoos u sii dhacay, maxaa jira dagaalaa la galay. Shaki weyn oo kala dhex galay ayaa soo kala dhex galay ciidamada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba. Ciidanku markay intay ku jireen dagaalka, qaar ayaa waxaa ka mid waxay diyaar garayhayeen dagaalka kabacdi inay inqilaab sameeyaan. Qaar badan waxay ka shakisnaayeen ama inqilaab dhici karaa dagaalka wixii ka dambeeya. Waxaa loo diyaar garoobayay inqilaab dhacaas maxaa la sameynayaa loo diyaar garoobayay. Arrimahaas oo dhan kulligeed ayaa jiray waqtigaas. Marka waxay ahayd waqti aad iyo aad u dhib badan in ciidankaagu soo jabo oo dhulkii aad xuraysay intaasoo bilood dagaalka ku jirta, sanad ka badan dagaalkaas lagula jiro, ood meel weyn guul weyn ka gaartay runtii bilowga koobaad inaad ka soo baxdo, ma taqaannaa ka timaado. Arrintaas waxay ahayd arrin aad iyo aad dhaawac weyn u geysatay damiirka iyo dadka shakhsiga dadka Soomaaliyeed runtii, xaqiiqad saas ay ahayd.
Etoobiya dagaalkaan la galnay dhankooda ma mideeyey, ma kala qaybiyey, maxay faa'iidahay ka dhaxleen?
Dhinaca marka laga fiirsho, marka Itoobiyaanku markii dagaalka Soomaaliya ay gelayso, Soomaaliya dagaalka waxaa lagu bilaabay jabhado, jabhadii waqooyi muxuu ahaa Soomaali Galbeed loo bixiyey. Jabhadahaas oo runtii dad badan oo ciidamada Soomaaliya ka mid ay ku dhex jireen iyo dadkii deegaanka ahaayo isku dhex jira ayay ahaayeen jabhadaha. Saraakiil waxaa hogaaminaysa runtii deegaankana ka soo jeeda, ciidanka Soomaalida ka tirsan ayaa hogaaminaysa. Kuwaasaa dagaalka horta bilaabay oo dhaawac weyn gaarsiiyey ciidamada Itoobiyaanka ahaa iyo regulaarka ahaa ay dhaawac weyn gaarsiiyey intaan Soomaaliya ciidankooda dagaalka intaysan gelin ka hor ayay ahayd. Marka ciidanka Itoobiyaanka waqtigaas aad ay u kala qaybsanaayeen. Waxaa waaye qabashadii uu qabsaday Mengistu Haile Mariam waxay keentay runtii dagaalo xoog badan iyo dagaalkii argagixisada loo baxshay, Red Terror loo baxshay, oo ardadii iyo jaamacadaha iyo waxgaradkii ay ku kaceen. Marka xukunkii Mengistu Haile Mariam ay ku kaceen, marka tasfiyeyn runtii in la baabi'iyo dad badan ayaa lagu laayay oo Itoobiyaanku iska dilayeen, ciidankoodii ayaa jabay oo tabar daraay. Marka waxay ahaayeen dowlad aad iyo aad u tabar daran ay Itoobiyaanka ahayd. Waxyaabaha dhiirigeliyana ku jirtaa in ciidanka Soomaaliya meesha galo oo yiraahdo markaan waa waqtiga meesha la qabsan karo, oo laguna dhiirigelin aan ka helnay dowlado rabay ma taqaannaa ayaguna danahooda lahaa inaan sidaas samayno. Marka iyagu marka dagaal marka la soo qaado wadanka, marka la yidhaahdo dagaal dibadda ha looga soo qaado, xuduudiisa la soo gala marka la yidhaahdo, sida caadiga ah dadku waxay u midoobaan cadowga dibadda in la iska celiyo. Marka waxaa la iska iloobay marka Mengistu Haile Mariam, waxaa marka la soo aaday dalka in la difaaco. Isaguna waxaa waaye dadka wuxuu ku mobilize gareeyey oo ku abaabulay dalkii baa nagala qabsanayaaye. Soomaaliya dal badan dhul weyn ay ka qabsatay Soomaaliya marka la fiirsho runtii dhulka la qabsado dhul yar ma ahayn. Marka dhulka nagala qabsanaya ayuu isku abaabulay. Marka waxaa abuuratay Ethiopian nationalism ayaa xoogeysatay. Sidaasaa marka iyaga dhexdooda midnimo ayay keentay. Annagana waxaa waaye runtii intaas waqtigaas hadda qaybsanaanta Soomaalida aad uma soo caanbixin, laakiin gudaha waa laga qaybsanaa runtii. Ciidankuna waa qaybsanaay, dadkuna dareen qaybsanaasho ayay qabeen. Sida loo aas-aasaba xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed 1976-dii marka la aasaasaba iyo wixii ka horreeyey oo laga tirsan dhibaatooyin badan laga tirsanayay nimankii xukunka militariga hayaba, dadka Soomaaliya way kala qaybsanaayeen. Laakiin haddana dagaalka aad ugu faraxsanaayeen bilowgiisii hore. Waxay u haysteen dhulkooda inuu soo noqonayo oo mataqaana ciidankayna uu qabsanayo dhulkii weynaayo Soomaaliyeed oo Soomaali weynta la xaqiijinayo ayay u haysteen. Laakiin dagaalku markuu muddo socday, shaki badanaa kala dhex gala dadkayna.
Ereygan isticmaalkiisu nagu cusub yahay ee argagixisada, sheekadaada waxaa ka muuqata in markii ugu horreysay toddobaatameeyadii Mingiste Xaylamaryan iyo dagaalkaas lagu sifeeyey kii argagixisada.
Waxaa loo bixiyaba Red Terror ayaa loo baxshay. Maxaa jira, waxaa jirtay si sharci darra ahaa dadka loo dirirayay oo ciidamada dowladdu ay u dilaayeen maaragtay Etoobiya, waxgaradkay dilaayeen, aqoon-yahanaday dilaayeen, dadka jaamacadaha ka soo horjeeda systemka Mingista Haile Mariam waa la baabi'inayay, waa la dilaayay. Marka iska caadiyay ahayd Itoobiyaankan runtii. Etoobiya markii la yidhaha dhaqankeedaba in aad la isku dilo dhaqan badanay u leeyihiin, oo isdilkaas iyo dagaalkaas aad iyo aad ugu xoog badan yahay. Dad badan oo Soomaaliya ma oga.
Xoogaa yarkaaho marka anaka qabaa'ilkeena isdirnaa, dhowr qofood oo iska dilaan, anaga waxaan wax weyn u haysanaa. Ayaga waxay iska dilaan kumanaan ayaa la iska dilayaa bilaa xisaab, maaragta. Waana aragtaan hadda dagaalkii fatan takriiriinta hadda ugu dambeeyey in masaa la dilay, in masaa maalin kasta la dilaa dagaalada ka socda Etoobiya gudaheeda. Etoobiyaanku waxaa waaye mujtamac dagaal ku nool ah waaye, dagaal joogto ah ayuu ku jiraa dhexdiisa. Khilaafaadka ku jirana aad u fara badan yihiin. Marka markay isdilayaanna qof tobaneenan ma aha, boqolaalna ma ahee, kumanaan waaye dilkoodu.
Waaya, intaasi waxay ahayd arrin isku xirno xalaqadii toddobaad iyo bilowga sideedaad ee dagaalka Etoobiya, kasoo laabashada iyo maxaa u xigay qaranka Soomaaliya marka laga hadlayo ciidamada.
Ciidanka marka ay soo noqdeen, dabcan waxaa waaye ciidan runtii saan hadda hore u sheegay, ciidan niyad jabsan oo rumaysan in ciidankan uu waajibkii qaran ee ciidanka saarnaa ciidanku inay guteen, laakiin fashalkaanu inuu ku yimid fashal siyaasi ah oo ay fashilmeen hoggaanka siyaasaddu, inuu fashalka sabab u yahay ayaa ciidanka intiisa badan rumaysnaayeen. Marka xaggaasaa marka waxaa waaye farta waxaa lagu fiiqay xukuumaddii militariga aheed ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaay ee dagaalkan hogaaminaysay oo siyaasad ahaan u hogaaminaysay, laakiin militarigu wuxuu rumaysnaa inuu waajibkiisa ka soo baxay xaqiiqatan. Saas sidaa iyadoo ahoo marka saas niyad jabsan yahay oo lasoo noqday, dadkii marka waxaa waaye wixii dhaawac ahaay iyo wixii mataqaanaa muxuu ahaa niyad jabsanaa, wixii frontiga ka yimiday, dalka gudihiisa lagu soo wada noqdo. Marka waxaa lagu soo noqdo marka iyadoo hubkii intiisa badnaay in badan oo kamida baaba'ay, qaar laga soo tegey, dagaalka laga soo tegay marka lasoo qaadi waayey, ciidankiiyo marka hubka uu haysta uu tabar daran yahay, ciidankiiyo kala jajabsan, ciidankiiyo niyad jabsan ayaa xuduudda gudaheeda kusoo laabtay. Marka waxaa lagu celshay ciidanka dhultana, waxaa lagu celiyey meelihiisa lagu celiyey. Annaga marka waxaan ahayn ciidanka daafaca cirka ayaan ahayn. Ciidanka daafaca cirka frontiga marka dagaalka ma tago, magaalooyinka waaweynka ayuu difaacaa. Marka ciidankayn waxaa marka kusoo noqday, qolo kastaba waxay kuma soo noqonaya meesheeda ay joogeen, laakiin hadda nimankii khubarada ahaa ee Ruushka ahaa ee ciidamada teknolojiyadda ku salaysan oo raadarada iyo sawaariikhda ah dayactiri jiray iyo qalabkii lagu dayactiri jiray iyo howlihii dhan kulligeed, waxaa waaye isagana dhaawac xoog badana gaaray. Marka waqtigaas marka aniga waxaan kusoo laabta marka kusoo laabta Baledogle. Baledogle ayaan waxaan joogay xoogaa baan joogay Baledogle. Waxaan bilaabay inaan bal wixii la hagaaji karo inaan hagaajino, iyo intaa waxaa la jirto marka soo baxday, waxaan marka caddaatay saraakiishii dhalinyarada aheyd ee ciidamada daafac cirka aheyd ee raadaradii iyo sawaariikhda ay ka shaqaynaysay, oo xidigalayaal iyo laba xidigalayaal ahaa intooda badan, inaysan aqoon badan u lahayn qalabkan, oo iyaga oo aqoontooda bilow tahay ayaa dagaalkana la galay, Ruushkana ka tegay. Marka qaraar marka waxaan qaadanaa runtii inaan tababar ku celinno sidaas. Sidaasaa marka waxaa waaye waxaan aniga iyo niman dhalinyaro ah oo marka aan waxbarashada soo dhammaysan oo weli saraakiil noqonin oo weli leyla saraakiila, laakiin yani aqoontooda ay fiican tahay, ayaa waxaan tala ku bixinay in tababar la sameeyo. Taliyihii ciidanka na waa naga aqbalay, waa isla qaadanay. Kuwaasaan marka waxaan kusoo ururinay marka guutada saddexaad la yidhaahdo, Dayniile meel ku taalla ayaan marka waxaan kusoo ururinay dadkaas saan u xubarno. Intaas kale waxaa garab socota iyadana marka haddii lasoo wada noqday, marka waxaa marka madaxweynihii iyo wasiirkii gaashaandhigga Jenaraal Cali Samatar waxay marka rabeen saraakiisha marka inay ku qanciyaan, la hadlaan, waana lala hadlay. Shirka holahan isku keena keenay. Marka shirka holahaas lasku keena keenay ayay marka nala hadleen. Marka khamiisaha ayaa lasugu imaan jiray meesha inay la hadleen. Khudbadoodii waxaa sal ka ahayd marka intaan ka xasuusto sal ka ahayd, waxaa la rabay in rejiimkii la baabi'iyo oo laga hortago nidaamkii hanti wadaagga ahay, muxuu ahaa dalkan u horseedaya barwaaqada, in la dumiyaa la rabay, laakiin kuma aysan guuleysan cadowgu. Laakiin hadda waxaa waaye waxaa nagu dhacay waxaa waaye waa annaga uma malaynayna yidhahdeen, hadalkaas xasuustaa, uma malaynayna in Waarso ay nala dirirayso. Annaga Itoobiyaanka waa ka adkaanay, laakiin ciidamada Waarsaa la keenay, Kuubaa la keenay, waxaa la keenay Ruush ayaa yimida meesha. Marka ciidamada ajnabiga ayaa ciidanka Soomaaliyeed la soo dagaalamay, annaga Itoobiyaanku nagama adkaa karaan.
Saa darteed xisaabtayna kuma jirinin in ciidamadaas imaanayo. Marka saasaa arrintii ay nooga khaldantay dhinacaas marka la fiirsho, laakiin siyaasiyan waa u jirnaa weli, waana dagaalamaynaa, waana iska celinaynaa. Marka guwaabo xoog badan ayay galeen runtii. Saraakiisha meesha fadhiday hadalkaas madaxweynuhu sheegaya, halkaas wasiirka gaashaandhigga sheegaya, kuma qanacsanayn intooda badan. Hadalay ku qanacsanaayeen ma aysan ahayn runtii. Aad iyo aad ay dadku u niyad jabsanaayeen. Waxay lahaayeen waxay ahayd madaxweynuhu hadduu mar haddii iyo wasiirka gaashaandhigga isbeddel inuu dhacay ahayd. Marka ugu liidato waxay ahayd madaxweynuhu inuu inta kaleetoodoo dagaalka hogaaminaysay inuu yidhaahdo kaa khaladka galay, oo markaa kabacdi khaladka meel la saaro, khaladka meel la saaro. Laakiin rejiimkii sidiisi ayuu Taagnaaday.
Taagnaado.
Wararka qaar waxaa igu soo gaaraya marka aan waraystay dad aan waraystay oo uu ka mid yahay Maslax Maxamed Siyaad, oo ka mid yahay wiilkii Maxamed Siyaad Barre oo kabacdi noqon jiray taliyaha ciidamada noqon jiray, ayaa aan waraysta ka mid ahaa in uu madaxweynuhu soo jeediyey markii dagaalka lagu soo jabay inuu shaqada wareejiyo oo dad kaleetood oo ku wareejiyo golihii sare kacaanka oo ku wareejiyo.
Siyaad Barre qudhiis.
Siyaad Barre inuu soo jeediyey fikirkaas, inuu soo jeediyey oo yiri waxaa waaye dagaalka waa lagu soo jaba, dagaalkan anigaa madaxweyne dalka ka ahay, anigaa dalka hoggaaminaya, waxaan rabaa marka inaan aniga shaqada inaan wareejiyo ayaan rabaa. Dadki marka waxay ka shakiyeen qolooyinka golaha sare ahay, ma tijaabo ula jeedaa mase rumay ka tahay? Nin ku dhaca waa la waayay markay yidhaahdaa madaxweyne uu iska wareeji shaqada. Marka waxay yidhaahdeen madaxweyne lagaama dhama, waa inaad noo joogto.
Caynaanka haay.
Caynaanka haay ayaa lagu yiri. Sidaasna waxaa waaye waa riwaayado ay soo gaaraya sheegaya sidaas.
Maslax Maxamed Siyaad Baraa kugu yidhi sidaas?
Maslax Maxamed Siyaad Barre ugu yiri saas ah.
Waay. Ka waran haddii uu wareejin lahaa?
Isbedelaa dhici lahaa, inqilaabna la iskuma dayeen. Waxaa dhici karta in la badbaadi lahaa jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed oo burburka kabacdi nagu dhacay uusan nagu dhici lahayn suuragal ahaa laheyd haddii marka ay kasoo noqdeen. Laba arrinba waa suuragal aheyd: inuu madaxweynaha iyo rejiimka dhanba kulligeed uu isbeddel ku sameeyo systemka, dadkii jabhadaha naqa lahaa, kuwa jabhadaha naqa lahaayo oo qabay ma taqaannaa qabay dareenka qalahaa inuu soo dhoweeyo oo heshiis la galo oo dowladda Soomaaliya dib loo dhiso, oo waa suuragal ahaa laheyd. Waxaa kaloo suuragal madaxweyne inuu isugu joogo, laakiin in badan oo ka mid ah dadkii hoggaaminaya dagaalka oo dembiga ayaga inta saaro oo ma taqaannaa oo marka isbeddel cusub sameeyo. Isbeddelkaas dadku ugu muuqan karay marka in isbeddel soo sociyo oo xaaladdu ay fiicnaanayso ugu muuqan karan. Labadaba lama sameyne, tiimkii baa sidiisa iskula joogay marka oon kala tegin maaragta.
Yaa qaatay mas'uuliyadda in dagaalkii 77 Soomaaliya ku jabto?
Mas'uuliyad qof qaataba ma leh. Madaxdii maba dhihin, waxay yidhaahdeen madaxdii waa isku dayna, Waarsaana la dirirta. Ma dhihinin ma taqaannaa Waarsa inay xisaabta ku darsaana ahayd marka hore, soo maha? Marka mas'uuliyad meelna lama saarin.
Haddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo shir kale ka khudbeeyey uu yidhi waxaan ku kadsoonnay oo jabka inoo geeyey Waarsay ahayd, soo dhab maaha, maadaama 12,000 oo askari oo pilot Cuban ah ay ka qayb qaateen, 1500 oo la taliyaal Soviet ah sida ku qoran buuggan ay ka qayb qaateen, taageero siinayay ciidamada, madaxyada sawaariikhda oo 300 oo dabaabadood, 156 madaafiicda ah, 46 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ay uga qayb qaateen Kuubaanka iyo ciidamadii Sofiyeetka?
Waa Run dee, taas maba laisku khilaafsanaba yani.
Khudbadaas run bay ahayd.
Etoobiya waxaa difaacday ciidankooda ma isan difaacin Etoobiya. Etoobiya waxaa difaacay Ruushka oo ciida oo yani balaayiin dollar hub gaaraya kusoo daldalay, muddo yar kusoo daldalay, oo mataqaana aan wab lahayn khubaradii Ruushka ahayd oo saan hore u sheegay. Soomaaliya ninkii generaalka madaxa ka ahaa Jeneraal Petrov iyo khubaradii la socoto meesha la geeyey, Kuubaan oo ma taqaannaa la keena lagu soo daldalay si ciidan u dagaalamaan ay noqdaan, dagaalka u galaan, South Semen ayaa la keenay. Waxaasoo dhan kulli waa run. Boqolaal kun oo maleeshiyaad ah ayaa dhaqsi loo tababaray, oo Etoobiyaan ah la tababaray. Waxaasoo dhan waa run, laakiin su-aasha meesha taallaa waxaa waaye natiijada dagaalka waxaa laga xukmiyaa natiijada, mogtahay natiijada adiga. Marka waxaa waaye haddii natiijadu xisaabtaas waxay ahayd marka hore horta in xisaab la malay kara ayay ahayd, laakiin ma noqonin. Waa run, ciidamada waxaana soo jebshay ciidamada ajnabigaana soo jebiyey ee Itoobiyaanku nagama adkaanin. Waa run, xaqiiqataas waaye, layskuma haysto. Laakiin su-aasha waxaa waaye Haddana waa soo jabnay fi nihaaya. Jabkaas marka waxaa la rabaa haddii lasoo jabo natiija ka dhalanaysa, soo maaha? Adiga waxaa la rabaa natiijada nihaa'iga ahaa la rabaa marka in lagu xisaab qaato. Laakiin run waaye in Waarso ayna soo jebisay.
Haddii siyaasiyan Siyaad Barre iyo kacaanka yidhaahdeen annaga ma ahan Waarso, ciidamadan ay jabeen ay yidhahdeen annaga waajibkeena waa gudanay, iyay kula tahay inay mas-uul ka ahayd jabkaas oo guuldarrada ciidamada?
Saas markii la yidhaahdo, runtii waxaa waaye jab kasta ee dhaca waxaa ka mas-uula hogaanka dalka ayaa ka mas-uuliyadda iskaga qaadanaya. Waxaa la rabaa in laga warwareega lama rabo. Waxaa la rabaa mas-uuliyadda koobaad yaa ah mas-uuliyadda madaxweynaha ah, waxaa ah wasiirka gaashaandhigga ah, waxaa ah xukuumadda, waxaa ah xisbiga iyo hogaankiisa ah, waxaa ah mataqaana dadkaasoo dhammaa ah. Iyaga ayaa ka mas-uula dagaalka hogaankiisa iyo waditaankiisa iyo taakuleyntiisa iyo howlgelintiisa. Mas-uuliyadda dalka dal dhamay dagaal geliyeen marka, oo waxaa ku dhintay dad aad u fara badana Soomaaliya uga dhinta meesha. Marka mas-uuliyadda ay ka iskale.
Way kasoo laabta gudaha dagaalka oo kusoo laabta xuduudda, waxaan ahayn ma jireen oo heshiis Soomaaliya Etoobiya oo dagaalkaas inta la qoray oo ku kala hakaday mase kasoo baxayo ku ekaatay?
Maya, waxay noqotay in laga soo baxo meesha. Heshiis loogama soo bixin. Waxaa laga soo baxay, amaraa la baxshay, amarkiiyaa lagu soo baxay oo ciidamada dowladda Soomaaliya inaysan meesha kusii joogi karin ayaa caddaatay. Marka weliba waqtiga laga soo baxayo waqtigii marka ay Kuubaankii iyo mataqaana ay hareereereen ciidamada Soomaaliyeed, kor diyaaradaha ay iyo taangiyada ay wadeen ay hareereeyeen. Wararka qaar waxay ugu soo gaarayeen weliba markii ay arkeen ciidamada Soomaaliya inaysan dagaalami karin oo hubkoodii iyo logistikadoodii waxay tacbaan noqotay oo inay baxaan ay qasab tahay, inay nimankii muxuu ahaa ajnabiga ahaa, Kuubaankii iyo Ruushkii iyo waxay yidhaahdeen waa taakuleynaya, iska baxay lahaya, baxa lama dilayn, yani lama burburinayn, waxaa la dhahaya baxa uu ku noqda xuduudiina socda ayaa la dhahayay. Marka waxaa la rabaa in laga soo saaro xuduudda Etoobiya, laakiin waxay dareensanaayeen inay hadda aysan waxba taraynin dadka in la laayo maaragta. Saas waay.
Khudbadaas la idin jeediyey saraakiisha way diidanaayeen, kuma qanacsanayn. Maxaa xigay khudbadaasi kadib markii shir kale madaxda idin khudbaysa?
Marka hadda dareenkaas marka oo ah niyadjabka saraakiishu ay qabeen, waxaa marka cabiray markii dambe, waxaa cabiray marka inqilaabkii fashilmay 9-ka Abril.
78.
78 ayaa lagu cabiray. Markaa 78 markaa lagu cabiraayo, aniga waxaan joogaa urur Dayniile, urur ciidan daafac cirka ahee Dayniile ku yaala ayaan aniga iyo dhowr iyo 20 sarkaal ayaan tababar ku haynaa, aan joognaa halkaasaan deganahay, halkaasaan joognaa. Marka waqtigaas ayaa marka waxaa soo baxday dabcan inqilaabkaas marka uu dhacayo annaga ma ogeyn. Dabcan inqilaabka dadka wada waxay ahaayeen oo ka shaqaynayay guutada saddexaad, guutada la yiraahdo guutada saddexaad, guutada la yiraahdo. Marka waxaa markaas madax ka ah Generaal Maxamed Cusmaan Qaadi ayaa markaas madax ka ahaay guutada ka ahaay. Inqilaabkana waxaa hogaaminayay ninkii guutada madax ka ahaa jira hadda ka hor oo la yidhahdo Generaal Ciro ayaa la yidhaahdaa, ayaa inqilaabkana hogaaminayay. Marka inqilaabka halkaasaa saldhig u ahayd oo laga hogaaminayay. Dabcan aniga shakhsiyan marka taar ka hadla marka meeshaan uga jira arrintaas, tababarka anigoo ku jirna marka ayaa nin kabtan oo madax ka ah ururkii aan dadka tababarka ku siinayn iyo aniga ayaa xoogaa iskhilaafnay. Markaan iskhilaafnay waxaan marka go'aan ku gaaray marka inaan dacweeyo oon u imaado marka aan soo aado ninkii anigana madax noo ahay. Waxaa aniga madax noo ahay in la yidhaahdo gaashaan la ahaayo la yidhahdo Sheekh Doon Cabdulle Cilmi. Sheekh Doon Cabdulle Cilmi madax noo ahay. Sheekh Doon Cabdulle Cilmi marka ayaan soo aado, waa soo baxay magaaladan soo aaday galabnimadaas. Waxaan marka ku talagalay in Sheekh Doon Cabdulle Cilmi inaan arko oon la kulmo oo u sheego waxyaabaha aan ka tabanayno maaragtay taliyaha ururka aan u sheegno. Markaan magaaladan soo aaday, magaalada Sheekh Doona waa waayay. Marka Sheekh Doon gurigiisa waa ka raadshay, meelaan ka raadi jiray waa ka raadiyay, teleefoonadan hadda la isticmaalo lama aysan jirin maaragta, waa ka waayay. Marka ugu dambaystii waxaan maadaama aan Ninkii xoogaa isqabana, waxaan marka go'aansaday inaanan ururka inaanan ku noqonin iyo xaruntii ee aan marka aan guutada saddexaad, waa meesha inqilaabka ka dhacaye, inaan iska seexdo oo saaxiibad baa meeshaas wada joogaani.
Halkii ku taallaa?
Waxaa meesha waxay ku taallaa dayn baa ka sokaysaa Daynila. Waxaa la yidhahdaa guutada saddexaad la yidhahdaa, Afa Cirka waa la yaqaanaa. Waxay ku taallaa wadadan hadda Daynila loo aado ayay ku taallaa. Halkaasaan waxaan marka go'aansaday inaan habeenka iska seexdo oo aan waxba ku noqonin meeshii aan ku noqonin, saan subaxda ku xigta aan haddana soo aado u raadiyo ninkii madaxda noo ahaayo, dacwadii iyo waxaas u gudbiyo. Marka habeenkii marka meesha tagay, marka waxaan ka waayay marka inaan seexdaan raba, sariiraan seexdaan ka waayay. Waxaa la yidhi, waa wada buuxaan sariiraha dhan kulley, dadka dhan meesha la seexanaya saraakiisha jiifanaysa waa wada buuxdaa baa lagu yiri. Meesha waxaa madax ka ah marka Maxamed Cusmaan Qaadi oo aan saaxiib ahayn oo aan isku waxbarashada isla joognay, inkastoo madax noo ahaa asiga dalka Ruushka ayaa meesha joogay. Meeshaan isku aragnay, meeshaan isla fadhiisanay, baa ku sheekaysanay muddo isma aanan arkinin. Marka sheeka si fiican muddo markaan u sheekaysanay ayaa waxaana loo keenay fikir ah meesha sariir ma taallo. Waxay maraysa marka waa 5ta habeennimo, waxaa waaye 11 saac, yani 5tii galabnimo marka laga hadlayo, waa 5ta galabnimo, galabnimo ma aha, 5ta galabnimo ma aha.
Waa 12-ka saqda dhexe kusii socotaa.
Waa 11. Ay kusii socotaa, saas waay, ay kusii socotaa. Heerkaasaa la gaaray. Heerkaas markii la gaaray ayaa waxaa marka go'aansada marka inaan aan marka aan meeshayda aado. Xal kala ma jiro, xal kala ma jiro, inaan meesha aadaan ku qasbanaaday. Marka baabuurha la ii soo diraan ku iri, baabuurha la ii soo diray. Waxaan ku noqday marka ururkaygi iyo deegaankaygi meeshaan ka imid ayaan ku noqday. 6 saac marka ay tahay, bartamihii habeen barki marka ay tahay, waxaa meesha ka bilowday inqilaabkii.
78.
78 inqilaabka meesha ka bilowday. Maxamed Cismaan Qaadi aan kasoo tegay aniga ayaa horta la xiray. Marka ugu horeysa isagaa la xiray. Saraakiishii laga cabsahayo dhamay xabsi geliyeen, meeshay qabsadeen. Meeshii baa waxay noqotay xaruntii laga maamulayay marka laga hogaaminayay inqilaabka, meeshaasay noqotay. Aniga marka hal saac ka hor ayaan meesha ka tegey. Dabcan waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahayna badbaadshay, wax kastaa suuragal ahaa laheed. Laakiin anigu waxaa laba arrimo ma ahayn. Nin guul wada ahoo dowladda u sacbiyana ma ahayn oo hadda lagu xisaabinayo saraakiisha safkaas ku jirta. Nin hadda mucaarad ahoo oo la diriirsan dowladdana ma ahayn. Waxaan iska ahaa sarkaal professional ah oo 24 saac shaqeeya oo dadka wax bara oo hawshii mataqaanaa heshiis ka soo baxayaan ahaa. Marka qolooyinka mucaaradka ee raba inay inqilaabka sameeyaan inta ii yeerteen ilama aysan hadlinin. Kuwan kalena aniga safkooda kuma jirinin. Marka horta Ilaah baa igu badbaadshay oo inta u dhaxaysa ayaan ku badbaaday. Marka sidaasaa marka inqilaabkii sidii markii uu inqilaabkii waxaan ku ogaana marka salaada subax markii la gaaray ayaa marka waxaan maqalnay madaafiic dhacaysa iyo xabada dhacaya. Waa fasiri weyne waxay yihiin, ma naqaano se waxu jiraan. Wax fasiraan ma weynay. Laakiin muddo markaan joogno, hal saac markii la gaaray meelahaas, ayaa waxaa noo yimideen dhowr askari oo saajin uu horkacaayo oo mataqaanaa loo diray dagaalka inqilaabka loo diray, oon dadka la hadlaynin oo gooni u baxay, oo dareensan inay malaha khalad ay galeen, aysan rabin inay qof la waramaan ayaa noo dhacday. Weli waa iswarsanaynay saan u joogna 2 saac, 2 saac bar markii la gaaray, haddana waxaa noo yimiday nin sarkaal ah oo baabuur dhinaca xabadda uga taallo oo wata oo ordaaya noo soo galay. Marka uu soo galay wuxuu noo sheegay marka meesha inuu inqilaab ka dhacay, inqilaabkana la fashiliyey. Meelahaas ayuu noo sheegay. Marka waxyaabaha layaab kale waxaa kamid a marka saraakiisha aan tababarayna marka dhowr iyo labaatameyada ahayd, ninka ugu garaadada hooseeyey, ugu garaadada yara xidiglaha ahay ayaa xerada loo dhiibay. Marka inta loo yimiday ayaa waxaa la yidhahdaa saacaddan laga bilaabo adiga ayaa waxaad mas-uul ka tahay ururka, adaa madax ka ah. Ninkii kabtanka ah ayaa noo yimiday oo socday ayaa amarkaas baxshay. Ninkii noogu garaadada hooseeye waay ninka garaadada la siinaya. Aniga markaas waxaan ahaa kabtan, inta kalena waxaa waaye laba xidiglayaal waaye intooda badan. Marka ninkii noogu garaadada hooseeye, marka maxaa loogu dhiiba? Marka waa la kala sheekay soo maha, qabiilaa loo kala socma. Ninkaas waxuu ahaa qabiilka madaxweynaha ayuu ahaa, nin Mareexaan uu ahaa.
Marka nin Mareexaan oo xidigla ah ayaa waxaa loo dhiibay xerada loo dhiibay. Intayna kalena waxaa nagula yiri meeshiina kama bixi kartaan, meeshiinaad joogeysaan.
Waa la kala shakiyey.
Waa la kala shakisan yahay, qof la aaminsan yahay qof la aamin ma jirto. Meeshii dad usbuucaan meesha ku xiray, telefoonna ma laha, qofaad la hadlaysa male. Dadkii qaraabada ahaa iyo waalidkii iyo dadkii saaxiibada ahaa kulli Xamar ku joogay, meesha inqilaab inuu ka dhaca waa loo jeedaa, in mushkilad dhacda waa loo jeedaa, dadka waa la xirxiraaye. Waxaan ku sugannaho iyo inaan xirannahay, inaan inqilaabka ku jirnay iyo xaaladayna wax og haba yaraatee male. Usbuuc ayaan ku jirnay meeshaas aan xerada aanan ka soo bixin. Wax information oo nala siinaayana ma jirin haba yaraatee, wax information naloo keenayana male, anigana wax information oo naga baxaya ma jirin runtii. Usbuuc markii la gaaray aniga runtii xoogaa waa ka xumaada runtii arrintan. Telefoon waxaa jira, telefoonkan la wareejiyo oo ciidanku iskula hadlo ayaa waxaan kula hadlaa marka taliskii. Waxaan helaa marka Maxamed Cismaan Qaadi, taliyihii ciidamada ee inta la xiro lasoo daayo oo taliskii meesha jooga.
Ninka habeenka ku sheekeynaya.
Ninka habeenka la joogay ayaan helay. Marka waxaan ku yiri, war meeshaan saraakiisha joogta, dadka joogaa laba mid waaye: in la yidhaahdo waa xiran tihiinoo dacwo loo haysto, iyo in lasii daayo oo magaalada aadaan dadkooda soo arkaan maaragta. Marka wuxuu yiri waa fasaxa, marka magaalada la aado, yiri hala soo dadkina soo arka, soo noqda. Baawaraan la siiyey. Marka magaalada saas kusoo aadnay. Sidaasaa marka horta inqilaabkii arrintiisii sidaas ayay ahayd.
Way dhowr su-aalaan rabaa inaan sheekadan si haddii loo fiirino nasiib ah oo aad uga badbaaday xariggii iyo in aad ka mid noqoto saraakiishii la xidhay afgembiga 78-dii. Inaad sariir aad ku jiifata aweyso waxay ahayd fursad kaa badbaadisay xarigga iyo falkii afgembiga ahaa. Waa aad u nasiib badneed, ma la dhihi karaa?
Waxaa waaye kullaha waa min qadar illaah, ya qadarka Ilaahay ayaa sidaa ahaa. Runtii waana Ilaahay ayaana ku mahadsan. Maxaa jira, haddii wax kale haddii la waayo, xataa wax kale la igu waayo, waa inta lay xiro waa la tarjar garay lahaa, waa un dhib weyn waa la ii geysan lahaa.
Haddii goobta
Haddiiba aan seexdo. Sababta waxaa waaye ma seexa jirana meesha, maxaa caawa soo seexiyey su-aasha ah ayaanba jawaabteeda lahaynba, waa dhib badnaa laheed. Caawa keliya maxaa soo seexsha ninkan? Wuxuu deganaay meel kale jiifa jira, sariir meesha kuma lahayn, xeradan xeradiisa ma aha, maxaa soo seexiyey?
Afgembiga wadaa waay.
Maxaa soo seexiyey? Afgembigu daraf ka ahay waay.
Marka Ilaahay kaa
Wax kale ma aha.
Dhanka kale, maxay ka dhigan tahay in qofka ugu darajada hooseeyo la idin dhiibo, la yidhaahdo ninkaana madax idiin ah, marka laga hadlayo nidaamka iyo disiblinka iyo darajooyinka ciidamada, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay kalsooniyaa lagu kalsoon yahay. Nin qabiil ahaa lagu kalsoon yahay, meh laguma kalsoono nin sarkaal ah laguma kalsoono. Waa ciidan qabiilaysan waaye, ciidan qabiilaysan waaye, wax kale ma noqon karto. Waana waxyaabaha dalka naga dumiye waaye.
Gaf ma ku tahay darajooyinka ciidamada?
Dabcan waxay uga haweys soo madax noqonayaa xidigle, ayadoo saraakiil badan oo garaada waaweyn joogto oo mataqaanaa oo Soomaali oo meel kasta ka timid, in asaga la socdo oo asaga la yidhaahdo asiga keliya lagu kalsoon yahay si qabiilnimo ah, waxay ahayd runta khalad weyn waaye marka la fiirsho ciidanka wadajirkiisa iyo ciidamadiisa.
Waa taa ahayd nin dhiiran oon hadalka la gambanine, miyaadan ka hadlin mase markaan waa baqde?
Maya, meel maxaad ka hadlaysaaba, yaaba kula hadlaaba, hadalba ma jira, maogta maba la iswarsanaayo, maba la iswarsanaayo oo amaraa lasoo baxshay, ninkaana madax ka ah xerada askarta. Marka asagaa askarta rigaystay, askarsha isagaa fayliyey, isagaa mataqaanaa xerada madax ka ah.
Waaya, afgembigan waxaa hogaaminayay Generaal Ciro. Yaa ku weheliyey? Xaalkooda soo noqday? Akhbaartii maalmihii xigay suu ahaa xaalka magaalada?
Maya, saraakiil badan ayaa horta dagaalkan, horta inqilaabkan horta waxaa laga abaabulayay waqtigii, waataan hore u sheegay, waqtigii dagaalku socday Etoobiya dagaalkeeda lagu jiray ayaa waxay saraakiishan u diyaar garoobayeen dagaalka kabacdi inay xukunka la wareegaan oo ay inqilaab sameeyaan ayaa qorshuhu horta ahay, saasuu ahaa. Saraakiil badanaa isla ogeed, saraakiil badanaa isla ogeed oo dagaalka inta lagu jiray qorshaha wax ka waday in la bedelo rejiimkan haddii dagaalka lagu fashilmo, in la bedelo. Laakiin wararkada say ugu soo gaarayaan oo aniga markaan xoogaa baaritaana samaynay oon Cabdullaahi Yuusuf aan waraystay, Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo waraystay oo inqilaabka ka mid ahaa oo ciidanka ugu badan haystay oo mataqaanaa dhinacan ka dagaalamayay Baydhabo ku aadkeeda furantigaas haystay Nageyle dhulkaas dagaalka kasoo galay. Wuxuu ku jira marka dadka hogaamiyaha inuu hogaamiye la rabay ayuu rumaysnaay. Marka waxaad moodaa marka inay dhexdooda kala boobayeen kuwa inqilaabka sameynayay oo mataqaana Cirar ku degdegay waqtigii laisku ogaa waqti aan ahayn inuu ku degdegay. War noocaasa ayaa jira. Dabcan warkaas aniga hadda ma hubo 100%, laakiin waa war jiro soo baxay waayo. Taas marka ay marka keenta marka inaan si fiican inqilaabka abaabulkiisii la rabay inuusan si fiican uusan u dhicinin ayaa jira. Dad badan oo saraakiilaho waxaa jira marka markay arkeen inqilaabka inuu fashilmayo, marka hore darafka ahaa isqariyey oo dhinacii difaaca dowladda aaday ayaa ayakana jira sida la ii sheegay.
Kala Wareegi.
Waa kala wareegeen, dhinac kale ay aadeen. Waxay iska dhigeen inay difaacayaan inqilaabka, fashilahayaan, la dagaalamayaan, laakiin wararku waxay sheegayaan inay ka mid ahaayeen kooxda wax inqilaabaysa oo markay arkeen baasha inay fashil tahay ay dhinaca kale ayagana aadeen. Dabcan Jenaraal Cirha ku dhiiraday arrintaas, isagaa sameeyey, isagaa saraakiil badan oo ciidankii daafaca cirka madaxda u ahaa jiro, dhalinyarada ahaa u badan. Sidaasaa marka ayaa xarunta ay u ahayd ciidanka daafaca cirka, xaruntiisii guutidii Xamar ayay saldhig u ahayd. Sidaasaa marka waxaa waaye ayaa inta badan waxay ahaayeen saraakiishii waxay ahaayeen la xiray oo mataqaanaa kabacdina 17 ka mid ah la dilay. Waxay ahaayeen intooda badan waxay ahaayeen saraakiishii ciidanka daafaca cirka ay ahaayeen, weliba kuwa ugu fiicnaa saraakiisha ciidanka daafaca cirka ahaayeen. Saraakiishaas waa saraakiil runtii aad iyo aad u tababaranay ahaan, waa saraakiishii afka Ruushka ka tarjamtay kutubtii ugu muhiimsanaa ee sawaariikhda oo af Soomaali ka dhigtay, oo macad lagu barto sawaariikhda iyo mataqaanaa raadarada, muxuu ahaa askarta iyo fishaalaha iyo saraakiisha yararka lagu tababaro ay sameeyeen. Waa niman waxay ahaayeen runtii, inkastoo 2 sano tababarkooda u ahaa marka hore aqoon-yahana farsamo ah, laakiin niman waxay ahaayeen qualitygoodu aad u sarreeyo runtii oo aad iyo aad u dadaalay oo aasaas u dhigay ciidanka daaficirka, aasaaska u dhigay. Maalintii marka tiimkii ugu fiicnaa marka ay inqilaabkaas inta galeen la dilay, ciidanka daafac cirka waa niyad jaba marka, waa niyad jabay, waana kala daatay. Waxaana bilaabatay in loo dhiibo marka ciidamadii meel kastay joogaan dad aan laga shakisnayn oo si qabiilnimaa loo xuray oo farsamo yaqaannimo iyo sarkaalnimo, muxuu ahaa, aqoon iyo waayo aragnimo ay leeyihiin aan lagu xulayni. Waxaa lagu xulaya in lagu kalsoon yahay ayaa loo xulayay, ciidanka la xulayay. Waxaa marka dhacday markaas inqilaabkaas markuu dhacay, wax alla wixii saraakiil qabaa'ilka ah ee inqilaabka lagu tuhmayay, gaar ahaan qabaa'ilka Majeerteenka ah iyo qabaa'il kaleetoodoo ayaga la socdo oo lagu tuhumsan yahay, waxa alla wixii saraakiil oo dhan kulligood baa lasoo xereeyey. Marka si qabiilnimaa loo target gareeyey. Waxaa marka loo fasiray inqilaabka inqilaab uu yahay inqilaab beeleed inuu yahay, inkastoosan inqilaab beeleed ahayn oo lagu wada jira, laakiin dadka muuqday oo horboodayay waxay ahaayeen qabiilkaas Majeerteenka ay ahaayeen. Qabiilkaas Majeerteenka ahoo lagu tuhumsanaa inay mucaarad ku ahaayeen xukuumadda, mucaaradnimadooduna ay ka imaanayso inay ahaayeen nimankii la inqilaabay xukunkii 9-ka sano hore awood fiican ku lahaa inay ahaayeen, oo mataqaanaa oo qabay dareen ah in ayaga la target gareeyey, in ayaga xusulka la gelshay, dareen ay qabeen. Markaas ay marka sidaasaa marka ayaa tafsiirkiina tafsiir beeleedkaas laga dhigay. Marka laga dhiga marka waxaa target noqda marka qabiilkii, dadkiisii civilianka ahaa iyo dadkiisii militariga ahayba target ay noqdeen. Jagooyinka baa laga soo qaaday. Waxaan xasuustaa dhowr toddobaatameeye dad gaaraya oo saraakiil ah lagu soo urursho taliska ciidanka daafaca cirka oo qabaa'ilkaas aan la rabin ah, qabaa'ilkaas aan ciidanka dhexdiisa laga rabin oo laga shakisan yahay aa lasoo ururshay. Marka arrintii waxay yeelatay muuqaal beeleed ay noqotay, beelo dowladdii haysta iyo beelo dowladdii magaceedii lagu dhibaataynayo ayay noqotay, oo lagu tuhumsan yahay inay xukunka inay ka qaataan kuwa xukunka haysta inay yihiin ayaa bilaabatay. Waana meesha Soomaaliya ka halowda, meeshaas waa Oo ay ka bilaabatay. Waxaan aniga markaan fasiraya waxaan idhaahdaa Soomaaliya dabcan waa marka labaad ay dumaysa, waay ay siganayso inay dunto 1969-kii, markii doorashadii lagu magacaabay vote khasaare. Vote khasaara lagu magacaabaa. Vote khasaare waxaa waa la boobay doorashadii. Marka boobkaasu waxaa ka dhashay madaxweynihii in la dilo, kabacdina inqilaab inuu dhaco. Marka waktigaas marka inqilaabka madaxweynaha la dilaayo oo inqilaabka waxay ahayd marxalad isbedel rimanay ahayd, isbedel rineed. Maxaa yeelay si xunaa waxaa loo maamulay xoolihii dadka, musuq maasuq ku badnaaya ka dhacay. Si xunna waxaa loo maamulay muxuu ahaa, doorashooyinkiina waa la musuq maasuqay, saa lagu dheelay, wixii ka dhashana waa la ogyahay. Markaana waxaa dhacda marka ayadana dagaalaa dalka ku dhacay. Dagaalkii loo maamula raalli lagama noqonin. Dagaalka waxaa ka horreeyey inqilaab, waxaa ka horreeyey xisbi sida loo aas-aasay xisbigaas aan raalli laga ahayn. Marka waxaa marka soo baxda marka inqilaabkees marka uu fashilmay, fashalkan marka inqilaabka uu fashilmayo waxay lamid tahay inqilaabkii najaxay 69-kii, dadkii oo kala qaybsan, dadkii oo niyad jabsan, muxuu ahaa nidaamkii hal xisbiyo dalka ka jira oo xisbiga hantiwadaagga caanka Soomaaliyeed la yidhaahdo. Markaas marka bilowga koobaad xisbi kalama qaybsanayn, ciidamadu kalama qaybsanayn, markaas ciidamadu waa midaysnaayeen. Laakiin 78-dii ciidanku waa kala qaybsanaa. Ciidanku wuxuu u qaybsanaa xisbiyo. Jenaraalada ciidamada intooda badan xisbiga waxay ku jireen dalka xukuma ay ku jiraan. Waa ciidan xisbiyada, waa ciidan qabiileed oo qabiil u qaybsan oo xisbinimo u qaybsan oo aan ciidan professional ahoo aan shaqadiisa keliya ku ekayn ciidanku ma aysan ahayn. Saasaa marka inqilaabka u fashilmay. Inqilaabka marka u fashilmay marka waxay ahayd marka kufidda labaad ee ay kufta dowladnimada Soomaaliyeed. Halkaasaa waxaa u qaybsan, waxaa bilaabay marxaladii dareenbeeleedaa bilowday, kala qaybsanaan xoogaysanaa bilaabatay. Kuma sii jirto marka dilkii la dilay ee 17-ka sarkaal. Horaan usoo sheegay, Soomaalidu ma taqaano dhaqan ah dad inta lasoo qabto oo tiir lagu xiro oo dadka fiirsada la yidhaahdo, dadka hortiisa lagu dilo. Dhaqankaas ma lahayn. Waan hore usoo sheego Salaad Gabayre iyo dilkiisii, Caynaansho iyo Dheel dilkoodii waxau keenay dareen beeleed xoog badan ayuu keenay. Kana sidoo kaleetad waxuu keenay iskuna dareen beeleed xoog badan ayuu keenay. Marka waxay ahayd mujtamaca Soomaaliga ahoo dilkaas la isdilaayo, inqilaabada laisku sameeyhayo, niyadjabkaas oo kulligeed markii la fasiri tago dadku si sahlan u fasiri karaan. Waxay dhihi kartaan reer hebelaa anaga naga soo horjeeday, reer hebelaa na dilaysay, reer hebelaa xukunka haysata ayaa lagu fasirayaa. Inkastoo xukunka marka la fiirsana uusan reer gaara ahayn, mucaaradkuna aysan reer gaara aysan ahayn, laakiin in la reereeyo waa waxyaabaha dadka lagu caadifadooda lagu kasba karo marka oo dhaqan u ah siyaasiyiinta Soomaalida.
Inay xogtaan kaarkaasi 17-kan dhalinyarada ah waxaa sheegtay sarkaal kuwa ugu fiicnaa oo difaaca hawada. Ma dufcadaadii mise kuwa wax ku barteen gudaha dalka oo markii Sovietka ay baxeen, mise waa kuwii Ruushka wax kusoo bartay?
May, waxaa waaye kooxdan waa kooxda annaga naga sanadka naga horeysa waaye oo dalka Ruushka lagu soo tababaray inta aana tegin ka hor. Oon meesha ugu tagnay waaye, meeshaan ugu tagnay annaga waa joogeen. Tababaray qabeen muddo 2 sana la siiyey tababar. Marka waxay ahayd niman oo runtii tough ah, professionals ah.
Waay. Waxaa sheegtay in la qabiileeyey oo dowladnimada Soomaaliya laga dhigay qabiil dowladda ilaashanaya iyo qabaa'il kaloo laga ilaalinayo. 17-ka qabiilka aad sheegtay ma u badnaayeen, ma wada ahaayeen, qabaa'il kale ma ku jireen? Haddaad meeshaas bal isdul taagto.
Maya, 17-ka uma badnayn. 17-ka uma aysan badnayn. 17-ka Soomaali dhamay ahaayeen. Qabaa'il dhalinyaro waxay ahaayeen saraakiil ah oo ciidanka daafica ka tirsan oo taliyahoodii oo inqilaabka ninka wax lasoo barteen oo Ciro ah, Jenaraal Ciro ah, inqilaabka uu hogaaminayo ayakay ahaayeen nimankii marka abaabulka ka waday marka ururka gudihiisa. Laakiin ururka gudihiisa ma ahee, waxaa ku jirta saraakiilta Soomaaliya geeska gees ciidamada jooga ay kamid ahaayeen dadku mogtahay, oo Cabdullaahi Yuusuf iyo tiimkiisaa ku jiray, oo kuwa Hargeysa jooga ku jiro, oo kuwa gobolada dhexe jooga ku jiro, ciidamada ku jiro, oo marka dad badan oo ciidamada ah ayaa inqilaabka daraf ka ahay oo isla ogaa, sida aniga aan informationka aan ku hayo. Marka laakiin hadda meeshii laga maamulayo oo xaruntii ah saraakiisha joogto dhalinyarada ahayd oo firfircooneed waaye saraakiishan.
Saraakiil beelgaara ahaydna ma aha.
Marka waa dhab inay maleegayeen afgembiga 17-kii ka mid ahaa?
Ma waa run, waa run. Inqilaabku inqilaab mata waa la diriray, waa la diriray oo mataqaanaa waa la kala adkaada marka dambe. Ha ha asaas.
Marka hogaankooda Ciro iyo 17-kaa ku baxay?
Ha, hogaankooda Ciro iyo 17-kaasoo ku baxay, ha.
See loo qaada maxkamadeyntooda?
Tafaasiishada ma hayo, laakiin u maleyma hadda maxkamad hadda oo Maxkamadda badbaadada qaranka waxaa la yidhaha iska jirto oo sida laba loo qaadee.
Professional.
Tafaasiishada ma hayo sida loo qaada, laakiin 17-kaas ayaa lagu dilay. Arrintaas in badan oo kamid ahna xabiska ay ku hareen oo la dilay oo ma dil oo lagu hayay xabsiga.
Xisbiga kacaanka maxaa u fududeeyey in inqilaabkaasi uu fashilmo ama ay fashiliyaan?
Waxyaabaha u fududeeyay waxyaabaha kamid a ma sahlana, yani waa qodobadu waa badan yihiin. Ciidanka ciidan siyaasadeedsan ahaa oo hataa taliyihiisa ciidanka ayaa wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga, wuxuu ahaa ku-xigeenkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ahaa ninkii ciidanka madaxda ka ahaa. Marka ciidan siyaasadaysan waaye. Generaaladiisu waxay ku jireen inta badan golaha dhexe xisbiga ayay ku jireen. Marka ciidanku waa siyaasadeysnaay. Ciidanka dhexdiisa waxaa ka jiray yunidiyo, kooxo oo dadka inay tababaraan loogu talagalay, hanti wadaagga inay baraan, oo xafiis dhan oo waxaa jiro xafiiska la yirahdo hanuuninta dadweynaha la yiraahdo oo madax ka yihiin rag muxuu ahaa Ruushka lagu soo tababaray. Oo marka urur kasta iyo deegaan kasta waxaa jooga dad mabaadi'da hanti wadaagga iyo dadka ku akhriyo oo dadka kala yaqaano, dadka kala xulo, oo yaa kacaan diida iyo yaa kacaana xisaab yaa joogay. Marka waxaasoo dhan kulligeed ayaa wuxuu ahaa ciidan professional keliya ma ahayn, ciidan wuxuu ahaa siyaasadaysan waaye oo ciidan ideolojiya lagu dhex raadinayo waa. Laakiin Soomaaliya ideolojiya badan ma taqaane. Ideolojiyada marka dowladdu sheeganayso qabaa'il mucayana ayaa marka ayaa dhahaya waa nahay, kuwo kalena way la xumeedba. Saas iska ahayd.
Waaya, waxaad ka dhawaajisay in kalsoonida iyo walaaga uu ka xoog badan yahay Soomaaliya markii la joogo professionalismka ama qofka xirfadyahanka ah. Ma moodaa in qor isku dhiibkaasi ilaa hadda uu socdo oo xirfaddii aan la tixgelinaynin, qofba qofka uu ku kalsoon yahay uu wato, inta in la egeysa dhibaato ku tahay qarannimada Soomaaliya?
Waxyaabaha qaranka Soomaalida khatarta ku ah waaye oo dadku ay kala soo cilla yihiin. Waana ku celceliyaa ani, waxaan idhaahdaa waxaa la kala soo cillayahay dowlad la wada leeyahay, diin la wada leeyahay iyo qabiil la kala leeyahay. Waa intaas mogtahay. Soomaalidu qabiilku qolo kastaba qabiil diya wadaag waaye. Inta isku qabiilka hoose ah marka laga hadlayo, qabiilka kor marka loo qaado kor waa sii aadi kariya hadduu rabo, laakiin qabiilka runtaa waa qabiilka diya wadaagga ah waaye. Marka dadka Soomaalidu wuxuu qabaa'ilkaasay ku kala dhex jiraan. Ruux kastaba qabiilkaasu deegaankiisa uu leeyahay, wuxuu leeyahay marka nabadiisa, nabad xeerkiisa uu leeyahay, madaxdiisa uu leeyahay, sumadiisa uu leeyahay, sumadna waa leeyahay, dhulna waa leeyahay. Waa dowlad yar qabiilkaasu. Dowladdaas yarkaa marka waxaa waaye dadkeeda qaangaarka ah oo dhan kulligeed waxaa waaye oo ragga ah waa ciidanka dowladdaas oo ka tirsan yahay. Sidaasaa dowladdaas u shaqaysataa. Dadka marka saas dowladda noocaasa Soomaaliya kumanaan dowlada noocaas ahaa ka jira Soomaaliya. Marka laakiin waxaa la rabaa dowladnimadii na waxay ku dhisan tahay dadku waxay u sameeyeen xuquuqda iyo waajibaadkaas maaha muwaadiniinta oo dhan. Dowladnima waxay ku dhisan tahay muwaadin, muwaadinkuna wuxuu u sameeyahay xuquuqda iyo waajibaadka. Marka lama kala le dowladnimadan, waa loo sameeyahay, waa loo tartamayaa. Haddii garaada ay tahay, haddii shaqo ay tahay, haddii ay tahay xataa qandaraasi ay tahay, dowladda arrimaha waxay dowladdu leedahay tartan in la geliyaa la rabaa oo dadku ay u sinaadaan, oo marka tartankaas wixii kusoo baxa marka ay qaataan dadka ilaa waa u sameeyihiin. Sidoo kalena diintana waa loo sameeyahay inaan koox unta timaada diinta anaka askar aysan dhihin si hadda dhacdo kale na waa la rabaa. Marka waxaa nagu dhacda marka haddaan nahay Soomaalida, qabiilkaas ayaa soo baxay. Marka qabiilkaa soo baxay marka waa imaanaya, wuxuu tegaya wixii naga dhexeeya qabiilka, magaciisa qabiilka lagu qaadanaya. Marka dadkana qabiila lagu caadifaynaya. Waa waxyaabaha dowladnimada ay Soomaaliya ugu shaqay la'daha. Waa waxay tahay qabiilku inuu xuduudiisa ku ekaado, dowladnimaduna ay dadka ka dhexaysaaye, dadka aan koox aysan ku qaadan magac qabiil aysan ku qaadan. Hadda waxaa waaye ilaa hadday socotaa arrintaas, magac qabiila dowladnimada lagu qaataa la rabaa. Siyaasiyiintuna waxaa waaye dadka markay caadifaynayaan qabiilay ku caadifeeyaan. Qabiilna ma rabaan siyaasiyiinta Soomaalidu, waxay rabaan ruux u sacbiyay rabaan, kii u sacbiya la jiraan ee qabiilkooda ma jecla.
Madaxaas muddo dheeraan ka shaqaynaya aniga oon sheegayay. Maxaa jira, hadday jecel yihiin deegaanka ay qabiilkaasu degan yahay biyo sii lahaayeen, waxbarasho gey lahaayeen, caafimaad sii lahaayeen, ka shaqay lahaayeen, wanaagga qabiilka ka shaqay lahaayeen. Kama shaqeeyaane, qabiilka dhibkiisa ka shaqeeyaan oo askar ay kasoo wataan, markaasay isku difaacaan, markaasay dagaal sokeeye geliyaan, markaasay askarta ku dadkooda ku leedaa say xoolada ku baaba'aan. Waan ka sheekay karnaa iyadoo dheer, laakiin hadda ma raba inaan waqtigaas geliyo, meelo badanaan ku sheega arrintaas.
Aadoo mahadsan tahay. Xalaqadii sideedaad ayaan rabaa inaan halkaas ku xiro, sagaaladan u gudbaynaa. Waxaan kasoo laabanay jabka Etoobiya, sababahan ka sheekeynay, mas-uuliyadda cid waa loo waayey, ciidamadana waajibkooda ay guteen, hogaankan waxay yidhahdeen waarsow asaan noo gashay mooyaane baasha erkan geli lahayn. Inqilaabkayaa dhacay 78-dii, waad ka badbaaday adiga, habeenkii sariirta aad weysay ayaad ku fakatay. Qaybtaas halkaasaan ku joojinaynaa, sagaalaad ayaan u gudbi doonaa hadduu Eeba yidhaahdo. Daawadayaal, la socda qaybta sagaalaad ee taxanaha taariikhda Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo markhaatiga nool ah inooga sheekeynayo. Asalaamu calaykum.